Canaan dhanka cirka uga timid kooxda Al-Shabaab ayaa caawa loogu geystay gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaan dhowaan iyagoo weerar soo qaadeen, waxaana jira khasaare halkaasi ka dhashay oo baaxad weyn. Duqeymaha caawa lagu weeraray gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo kooxda oo dhankeeda caawa markii ugu horreysay ka hadashay kiiska Cabdinabiil iyo sida ugu gacan galay. Macluumaadkaas aan kusoo koobaya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa xoogaa canaan ah ayaa Al-Shabaab waxaa loogu geystay gobolka Hiiraan oo dhanka cirka ka timid. Dhowr saalba ayaa ku dhacday deegaanka Lada Cadowgurey ilaa Beeryabaal inta u dhexeysa, halkaas oo kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaq muddooyinkii ugu dambeeyay ka sameeyeen, si gaar ah saacadihii ugu dambeeyay. NISA oo dhaqdhaqaaqaas la soconaysa waxay la wadaagtay saaxiibada caalamiga. Intaa kadib waxaa la bixiyay amarka duqeynta ah, waxaana halkaas kooxda Al-Shabaab loogu geystay duqeymo iyagoo abaabulayay weeraro ay ku qaadaan fariisimo ay leeyihiin ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Inkastoo duqeymaha aad ay u badan yihiin oo maalin walba duqeymaha dhacaan, haddana tan caawa waa mid xiise leh. Wararkuna waxa ay sheegayaan khasaare in dagaalka ama duqeyntaasi uu ka dhashay. Ciidamo deegaan ah ayaana halkaas gaaf wareegaya si halkaas khasaarihii kooxda lagu geystay macluumaad badan loogaga helo. Haddii ay jirto wax laga heli karo oo manaaficaad ah oo qalab ah ama rasaas ama waxyaabo kale oo ku baahnay, halkaas ciidanka deegaanka ayaa iyaguna ka dhow oo mar waliba halkaas u daadan karaya sidii loogaga soo helo macluumaad la xiriira wixii halkaas loogu duqeeyay kooxda Al-Shabaab.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhinaca kale, Aadan Yabaal caawa waxaa warar hordhac ay sheegayaan in dhowr hoobiye laga maqlayo afaafka hore ilaa deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhanka kooxda Al-Shabaab ka imaanaya. Lama ogo kooxda halka ay hoobiyaashan kasoo tuurayso, laakiin warar madax bannaan ayaa sheegaya in la maqlay dhowr markaasi jug oo hoobiye loo malinayo, kuwaas oo ay soo wariyeen bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe si guud culays ayaa ka jira sidaa ka warhaysaan. Deegaano badana gacanta dowladda Soomaaliya ka baxay, kuwo kale ayaa dagaalo ka soconayaan, kuwana waxay noqdeen furimo dagaal kadib markii kooxdu ay soo jabsatay dhowr deegaan oo ku yaala gobolkaasi toddobaadkii hadda inaga soo dhammaaday iyo kii kii horreeyay dabayaaqadiisiiba. Aadan Yabaal ciidamo xoogan ayaa ku sugan oo militariga Soomaaliya ah, si gaar ah guuta 77 iyo ciidamo deegaan ah iyo maamul dowlad ay halkaas ku sugan. Si fududna maamulka degmadaasi loogama yaabo in degmadaasi uga baxaan. Cabdiwabiir kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay. Nin lagu magacaabo Kaba ku Dukaday oo Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe inta la ogyahay ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay Cabdiwabiir in uu iyaga la soo xiriiray, cafis weydiistay, la cafiyey, sidoo kale loo fasaxay inuu ku noolaan karo dhammaan dhulka ay kooxda maamusho iyo meelaha kaleba. Waxa uu sheegay Kaba ku Dukaday in intaa wixii ka dambeeyey saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ee shirqoolan Cabdiwabiir, sidaasina loogu xiray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin hadda la joogo Cabdiwabiir iyaga inay saaxiibeen ka heshiiyeen wixii dhacay dagaalada dhex maray. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay caawa Kaba ku Dukaday oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Tuhunkaasi waxa uu sii xoojin doonaa kiiskan oo si weyn qalqal u abuuray, inkastoo guddoomiye Shuute uu dalbaday in kiiska Cabdiwabiir aan lagu mashquulin, haddii uu dembi yeeshana dembiile uu noqon doono, haddii uu dembi yeeli waayana haliyey uu usii ahaan doono ciidanka deegaanka. Maxaa kaaga baxa fariinta kooxda Al-Shabaab? Aragtida faadmaasi.